Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Caawa Baydhabo lakooye, Baydhabo ayaa la isugu tegey. Xildhibaanadii Itoobiya taageeray Lafta Gareen ayaa u yeeray. Caawana Baydhabo ayay ku hoyanayaan oo maantay ayaa Baydhabo lagu soo dhoweeyey. Sababta ay halkaa u tageen iyo ulajeedada Lafta Gareen oo ugu yeeray ee weliba xildhibaanada looga kala tegay oo qaar gaar ah hayb la wadaaga Lafta Gareen kaliya Baydhabo loo geeyey, caqligaaga intaada miisaanto oo wax isku dhidhifato ma ka soo saari kartaa? Caawa xildhibaanadii Xasan Nuur iyo Jiiley iyo gabadhii iyo waxaa caawa Baydhabaa la isugu tegey. Xildhibaanadii beesha Raxan Weyn oo kaliya ayaa baxay, Baydhabay joogaan. Lafta Gareenaa ku soo dhoweeyey, asiga ayaana ugu yeeray oo yidhi: "Ii kaalaya, ii kaalaya." Sababta oo halkaa ugu yeeray oo Baydhabo loo aaday ayaan waxaan rabaa caawa xog muhiim ah inaan kaa siiyo, haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa sharafu dhimatay ma maqli jirtay? Sharafu dhimantay ma maqli jirtay? Sharafu dhimatay caadiya ayaan ku dul istaagayaa. Haddii adigoo madax ah, mas-uul sare ah, hoggaankii dhammaay ah, ina adeerkaa ku yidhaahdo qabyaaladiistaa tahay, 24 saacna ilmo adeerada ayaa ku caayo, mana xirtid, anigaana ka mid ah, ee wiilka islaameed iska sii daa, sharaf xumada kuu dhimanu maxay tahay? Maantay Boqor Buur Madow oo warbaahinta la hadlay wuxuu marada ka siibay Muuse Biixi Cabdi oo uu yidhi: "Muusow, haddaad wax og tahay oo aadan qabyaaladiista ahayn, dadka Iidoor ayaa kuugu af xun, anigaana ka mid ah, bannaanka ayaana joogaa. Inaad Maxamed Abiib xirtaana sharaf darray kuu tahay. Haddaad is leedahay abwaanku asigaa samaysanaya, muuqaalkiisii ila daawo."
Madaxweynaha waxaan odhan lahaa: madaxweyne, inta kuugu afxumi waa qoladan Iidoorka lay haddaad tolka tihiin. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeya kuugu hadalka xumayd, dee kuwaasiba dabadday joogaan. Reerkaa inankaa qura u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeyahay hadduu
Ehelkaaga ma xirtid ee ummadda islaameed ka leexo, sharaf xumo miyaa kuu dhiman? Anigaa ka mid ah, imana xiraysiga dadka islaameed waxaad u xiri haddou ku yidhaahna adeerka. Laba waayo mid: inaad ninka iska sii daydaa iyo inaad asiga soo xirtaa oo xabsiga dhigtaa. Horta caawa meeshaas waan dul istaagayaa haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Waxaan u laabanayaa Baydhabo iyo isbahaysigii cusbaay ee Itoobiya doonka ahay ee saddex geesood ah, afaraadna Itoobiya ay ku tahay. Waa dhinaca guddoomiyaasha degmooyinka, waa Lafta Gareen, waa xildhibaanadii federaalka, waa saddex gees. Geeska afaraadna waa saraakiisha Itoobiya oo Abiy Axmed wakiilka ka ah. Inta aanan laakiin dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragtaan, xildhibaanadii beesha Raxan Weyn, Koonfur Galbeed ma aha, xildhibaanadii beesha Raxan Weyn Baydhabo ayay iska xaadiriyeen, Lafta Gareen ayay aadeen, iskamana bixin ee Lafta Gareenaa u yeeray. Weliba qabyaalad ayaa dhacday Oo xildhibaankii Ogaadeen iyo oo dhahaya Etoobiya waxay noo gashay in la inkiro ma yeelayna, iyo xildhibaan Mukhtaar Saajid iyo raggaa waxaa la yidhi, radu Ogaadeenaa tahay, Xamsaa ku reer tahay, war adigu Muduloodaa tahay, Xasanaa ku reer tahay, halkaaga naga joog ayaa la yidhi. Adinka waxaa la yidhi, horta Raxan Weyn ma tihiin, kaalaya ii imaadaa la yidhi. Baydhabo ayaa loogu yeeray maantay, ayaa Baydhabo lagu soo dhaweeyo, caawana Baydhabo ayay ku hoyanayaan. Lafta Gareen ayaa u yeeray, shir ayay xilligan wada leeyihiin. Shirkaasna waxaa looga wada hadlayaa, anaa kuu sheegaye, waa fariintii ou qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo xujadii la hor dhigayna uusan hayadhiin, taasoo ahayd inuu laba wasiir cuno, wasiirka gaashaandhigga, wasiir madaxana furan iyo wasiirka ganacsiga, tolkay ayaan shaqaalaysiinaya. Taas oo ahayda fariinta Xamse oo waday in Lafta Gareen Xamar yimaado, maadaama raggaanu ay ku taageereen Etoobiya. Wuxuu ku qasban yahay, ehelana ay yihiin, inuu la tashado. Xasan iyo Xamsa ii yeeraayo, Sheekh Aadan Madoobana waa soo galay. Sheekada in la dhumiyo Aadan Madoobana ma rabne, ma aadaa mise waa iska daynaa? Sidee baan ka yeelnaa micnaha? Xasan iyo Xamse ma daba kacaa oo ma la xaajoonnaa mise meeshaydaan iska joogaa? Sheekadana Sheekh Aadan Madoobaa ku jire. Sheekh Aadan Madoobe ma dhuminaa waayo. Sheekh Aadan Madoobe inay dhumiyaanna ma rabaan. Sheekadu waxay u badan tahay marka inay naqan doonto yaynaan Aadan Madoobe luminin ee aan Xamar tagno, wixii macquul noo ana aan soo qaadano. Sheekadu inay naqato ayay u eg tahay. Horta waan arki doonaa isbahaysiga Raxan Weyn ee dadka lagu guraayo inuu Hawiya ku duulay. Wixii ka soo baxa waan idinla soo wadaagi doonaa. Waan ka gudbayaa, waxaan aadayaa odaygii Muuse Biixi yahay. Maanta dhulkaa lagu jiido, horta marada ayaa laga siibay. Waxaa in doona 2 isbuuca xabsiga ugu jira nin xildhibaana oo xasaanad leh oo qabyaalad iyo anaa awood leh, anaa amiir ah xabsiga loo dhigay. Kaa awood badni iyo waa yeeli karaa xabsiga loo dhigay. Aniga waxa aan ku dheelaayo, qabyaaladda aan samaynaayo, musuq maasuqa aan samaynaayo, maxaa dadka u tuse? Maxaase u sheege inaan nahay Isaaq iyo Samaroon inaan nahay? Maxaa dadka ugu sheegi? Maxaad waxa dastuuriga ah dadka u fahansiine? Maxaadsa SNM u diiday? SNM anaa iska leh oo xabsiga ugu jira ah. Laakiin maantay waxaa baallaha ka rifay boqorkiisii oo yidhi, haddaad rabto dad aad xirto, kuwa ehelada aad tihiin oo iidoor ayaa kuugu af xaraar, anaana kamidahow, bannaanka ayaa na joogaa, imana xirtid ee wiilka maskiinka ah ee Samaroon iska sii daa. Maraa furatay, maro ayaa furatay, maraa furatay, ceebaa dhacday. Haddii ceeb ay dhici jirto, ceeb ayaa dhacday horta. Sharafu dhimatay haddii aad maqli jirtay, sharafu dhimatay horta tan ayaa la yidhaahdaa sharafu dhimatay. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Shacabka Soomaaliyeed, muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Ayaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.